Ramadaankii waa dhammaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala se waa nala joogi doonaa, wuuna jiri doonaa, waana xayi baaqi waaye. In badanoo annaga naga mida energy badan iyo awood badan ayaa waxaan gelinay bishii Ramadaan inaan cibaadooyin aad u fara badan samayno. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo dhammaanteen. Ilahayna waxaan ka baryaynaa inuu naga mid dhigo dadkii maaragtay naarta laga xoreeyo, jannada la siiyey. Laakiin hadduu dhammaado, wadaadka aan maaragtay dhegaysto, kheyr Allaha siiyo, anoo inii sheegaya inaanan wadaad ahayn, laakiin inaysan wanaagga farno aysan maaragtay aysan u baahnayn inuu qofku wadaad yahay. Waxaan rabaa inaan ina xasuusiyo saddex waxyaalood uu ii sheegay oo aan jeclahay inaan kasoo gudbiyo. Ilaahay khayr ha siiyo, xikmadiisana Allah u dhowro. Culimmadu waa warathatul ambiyaa, waxayna joogaan booskii nebiyada, waxayna aad iyo aad u mudan yihiin in laga dhegaysto. Inta xikmada wax kusoo gudbisana Ilahay subxana wa tacaala ha u barkeey, inta kalena Ilahay ha u kordhiyo. Number one, inaan qirano inaanu aanaan sii wadi karin hawshii aan sii wadnay oo bisha Ramadaan aan wadnay, laakiin aysan noqonin mid aan joojino cibaadadii. Number one, inaad isku daydo adigoo ogsoon inaadan levelkii hore oo kale ahayn in aadsan haddana zero noqonin, uusan shaydaan kaa faa'iidaysan. Labada waxyaalooduu shiiku noo sheegay, uu yidhi waxaad u baahan tahay inaad maintain garaysood isku daydo. Wuxuu yidhi imow oo kasoo xaadir oo kasoo qayb qaado dadka salaada subax yimaada jameecada. Maxaa yeelay salaada subax jameecadeeda waxay kugu caawinaysaa naftaada iyo shaydaanba inaad ka adkaato, suurtagalna kuu tahay inaad samayso cibaadooyin ka qiimo badan adduunka oo dhan, sida culummadu sheegaan. So number one, that's wuxuu shiiku noo sheegay. Number two, wuxuu yidhi maadaama bishii Ramadaan dad badan oo annaga naga mid oo Qur'aanka ku qaybaya, in badan oo in yar ka taqaana sideedoo kale aan wax ka akrinay, ha noqonin inaad Qur'aanka meeshii shelfiska ku celiso. Wax yar oo time c oo aad maalin walba sida shaqadaada iyo qoyskaaga iyo dhaqaalahaaga iyo successka aan ka hadalna aad u siiso, aad dhahdo waxaan ku qaybayaa oo aan joogtaynaya inuu Qur-aanku iga tegin, inaan salaada subax jamaacada ku tukado. Waxaad dareemi kartaan in badanoo jamaacada ku tukatay masaajidka inay dadka intii ka yar yihiin.